Oo haddaan qof wax iska saaro waa masabid ayay noqonaysaa, qofkii ma masabidi karo. Anyway, laakiin xogteeda waan raadinayaa as soon as possible, anytime baan kusoo qabanaya.
Ugu dambayntii gar iyo gardaraan goynaynaa. Isaaq iyo Dhulbahante maanta badda kacsan, ma Isaaq baa gardaran mise Dhulbahantaa ku gardaran arrintan Laasacaanood? Waa ina kala caddaysaa.
Haddeeraa baan kuu sheegaya, waanan kuu caddaynaa taas, waayo I'm living within them, gudahooda ayaan ku noolahayba. 2 days baan joogay dhulka aad ka sheekaynayso oo laysku haystay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa: gardarra markay noqoto, reerkan galbeedka degan ee Idoor la yidhaahdo waa gardaran.
Maxay ku gardaran yihiin?
Within today.
Maxay ku gardaran yihiin?
Haddeer waxay ku gardaran yihiin waa midii tusaale usoo qaadata aad tiri Baraawe Digil iyo Mirifle waxba lagama weydiin waayo, reerkan tolka aanu nahay aad usoo qaadatay. Exactly taad aad sheegayso oo kale weeyaan tanna. Waa markii frankly aan u hadlo dee, waa tan aad sheegaysa Baraawe ku saabsan, way tan ay reerkan ay wadaan today aan haddeer aan kula hadlayo. Some of the places bay maaragtay isku dayeen inay soo galaan, laakiin indhaha lagu dhuftay. Marka waa dad indhabeelo iska sabaynaya oo socdaba. Marka way gardaran yihiin, Ilaahay gartooda maaragtay ha tuso.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala oo meel walbood adduunyada ka joogtaan, ee dadka doonaya idaacaddan inay ka warramaan waa ay badan yihiin. Janis baanu siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii arrimaha horey ayaan u geli doonnaa. Yaa ku gardaran weeye su-aasha, Isaaq iyo Dhulbahante arrinta Laasacaanood? Ra'iisul wasaaraha Corneyl Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Corneyl Shariif, badda way kacsan tahay. Trump adduunyadii oo dhan cashuuru kusoo rogay. Waan aadi doonnaa arrinkaa kore, laakiin macnihii arrinta Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaq waxay leeyihiin dhulba Laasacaanood annagaa iska leh, Xamsena kama soo degi karo. Yaa ku gardaran Isaaq iyo Dhulbahante arrintaas? Soo dhowow, Corneyl.
Asalaamu calaykum, waa idin salaameysaa oo dhantiin horta.
Wacalaykum assalaam.
Arrintan haddii la yidhaaha gardarro iyo garba, horta arrintan waa arrin xasaas ah. Waxaan dhihi lahaa anugu waxa weeye, gardarro haddii la yidhaaha, horta waxaan leeyahay xoogaa waa laga fiicnaa Isaaq inay dad dhulkooda ku hadadaan mar labaad oo ay xorriyadda ka qaadan oo yidhaaha ciddaasa idin imaan kara, ciddaana ma idin imaan karta. Waa laga fiican yahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay xoraad utihiin dhulkiina, lama diidana, laakiin haddii ay gaarto arrintan qofkan imaatinkiisa inuu dhiig idinka daadinayo oo wiilashiina ay ku dhimanayaan, wax faa'iido idinka soo gelaysa ma laha, cid idinku haysta ma laha. Xorriyaddiina, dhulkiina waa daafacateen, waa iska qaadeen, waa is xorayseen. Okay, nin walba dhulkiisa asaa xor u ah, qowmiyad kastana dhulkeeda iyadaa xor ah. Haddii aad iska diideen nimankan inaad wax la qaybsataanna, waa waxaad xor u tihiin oo cid idinka cid khasbi karta maanta ma laha oo dhihi karta xoogaan kugu qabsana. Nimankan Isaaqane goodinta ay u goodinayaan hadduu soo galo dagaalan idin gelinaynana, waa gardaradii oo kale. Tii meeshii ay joogtaa, meeshii dagaalkii ka bilowday ee abwaankii la dilay meeshii ay joogtaa. Haddana dagaal kalaan idinla gelaynaa haddii aad samaysaan waxaan anaga idin meerinin oo waa kala baxdeen. Shalay dhiigaad daafteen, nin kasta meeshiisa ku dhaafteen. Waa maxay dagaal kale aad keenaysiin hadda? Shalay sababtii wafdi Soomaali ahay tagay meesha oo ay soo xildhibaano ahay oo ay tageen dagaalka kadib. Marka Xamse tegistiisaba fitna ah, fitnadana waa Xasan wuxuu ka shaqeeyey. Marka ma loo baahno Dhulbahantan inay isiraahaan annaga waxa weeye dhulka annagaa iskale, ciddaan rabnaan keenaynaa, cid idinku haysta ma laha. Laakiin waqtigaa laga fiiriyaa wax walbana, waxaa laga fiiriyaa consequence ka iman kara. Adu intaad leedahay Iidoor wax ma ii toosin kara, waxna ma ii meerin kara, waxaa ka fiicneed inaad tiraaho maxaa iga soo galaya imaatinka raggan ii imaanayaan, dhibaatada ii imaan karta maxay tahay? Hadda ii xabad wiilal iga dhintaan, intaas qof iga baaba'an, yani sheeko aan loo joogin. Waxaa ka fiicnaan lahayd Xamso walaalow, waqti xaadirka lama joogo, wax ka soo galayna mala Xasan dhankiisa. Haddaan ku sheegaa midkaan SSC wax ka soo galay Xasan waa Xasankay yaqaaneen. Xasan abgaalkiisa uma naxin, idinkeedii ma naxayo. Hadduu rabo Xasan mar labaad inuu isku gubo Dhulbahanta iyo Isaaq, wallahi ayagaa isaga dhow, ayagaa isaga dhow Xasan iyo qoomkiisa.
Marka caqliga ha shaqeeyaan dhihi lahaa Dhulbahanta oo ciidankaas si wax xoraa tihiin oo cid idin meerin karta ma laha. Idooro Isaaqowna waxaan leeyahay idinkana ka jooga waxaa wadiin tahdiidkan iyo waa idin dilaynaa iyo waa idin laynaynaana. Waxa weeye waxaas waa laga yimid oo filimkan la joojiyo. Ninkan Xasan iyo Xamsana waxaan leeyahay dhiig inuu daata ha ka shaqaynina oo challengegaan macnaha lahayn inaad ka joogtaan isku daya oo waxa meeshay marwayana markasta la qiyaasa dhibaatada ka imaanaysa qiyaasa. Nin walba xor waayo waa la og yahay, laakiin haddana waa aragtay ninkii caayay reer Baydhabo dhan. Haddana Cabdicasiis Lafta Garan shalay waa soo dhaweeyey, Baydhabo waa lagu soo dhaweeyey, waa lala hadlay, wax dhibaatana ma imaanin. Laakiin hadda haddii la yidhaha Xamse hadduu tago meeshaas xabadan gamayna, haddii yidhaha Isaaqii caqligaa meel xun ka maray. Hadday ka aamusi lahayna ka fiicneed oo waxaan qiimo lahayna qiimo u yeeleen, waxaan qiimo lahayna qiimo u yeeleen. Hadday ujeeddada Xasan tahay adigu waxaan rabaa qolo Daarooda inaan isku sawiro, laakiin oo qiimahay dhiig Soomaali daadanaya ama dhalinyaro hadda xor ah oo socoto oo qoslayso oo farxayso in dhiiggooda lagu khamaaro, waxaas ha laga joogo. Dhulbahanta xoraa tihiin, cid idinku haysta dhulkiina ma laha. Isaaqow idinkana waxaan idin leeyahay dad waaweynaad tihiin, wada caqliga ha shaqeeyo oo dad wiilashiina iyo wiilashan dhinacan hayaa la isku dil. Xamsana waxaan dhihi lahaa ha ka tanaasulo safarkan, safar sadan ku socdo ee la isku dilayo cid faa'iido ku qabta ma leh, cid gar leh cid gardarna wax la yidhaahna ma jiraan. Waxoo dhan waa gardaran yihiin hadday dhiig daadiyaan, waxoo dhanba ka bilaab Xasan ku xiji, waxoo dhan ahla naar ay wada noqonayaan. Bilaada waxaan leeyahay ka jooga, war ka jooga, waxa la wado wax waaye wax fiican ma.
Waay, laakiin horta ma arkaysa maxaa ku soo beegay Xamse safarkiisii hadda? 9 bilood markii la duqeynayey luuqadiisii waa la yaqaanay, reer hebele la joojiyuu yidhi. Kadib markii la xoreeyey Laascaanood ma uusan tegin. Hadda maxaa soo kilkilay?
Hadda waxa soo kilkilay waxa waaye cariiri siyaasadeedaa jira sooma. Waxaa la rabaa meel lagu nafiso. Qiimahana muxuu noqonaya? Qiimaha wuxuu noqonayaa dhiig wiil Soomaaliyeed. Marka waa wax aad u khaldan oo aad u foolxun. Nimankan u carab dhawaayna le waa imaan kartaa kaale hadda imaw. Inay ereygaas shalay inay yidhaahaan ninkii shalay luqadaas lagula hadlay maanta muxuu naga soo doonaa? Ayagaa laga rabay caqligaas inay ku hadlaan. Maaha inay ayaga yidhaahaan maanta soo dhawow hal yayaa tahay. Waa siyaasa xumada iyo diin xumadana haysato. Marka waa wax aad u khaldan, dhinacyada dhan waa khaldan yihiin.
Waay, laakiin Cornele ee ma arkayse Somaliland ama Isaaq inay dhahaan Soomaaliya waa ka go'nay, ma arkayse khiyaar baan leenahay, Dhulbahante iyaguna ay qasbaan oo ay dhahaan annagaa qasab idinku talinayna, ma go'i kardhaan, ma xaq bay u leeyihiin?
May, taas waa ka hadalnay sooma. Dadkan wax horeysa dhulkooda xoraa yahay, nabadaa socotay, waa la fadhiyey. Ciro wuxuu oo xil hayn oo sida warar cadda iska hadlaya meesha waxa yeelan. Madaxtooyada Ciro hadduu soo seexo warka uu yidhaaho ma soo gali karo ama baarlamaanka la geeyo, ninkaa ma iman karo, dee waa wax kale. Laakiin weli waxaa socda dad banaanka ka hadlaya, garaadadina kama hadlin oo Firdhiye iyo raggaana inuma hadlin, ayagana dad iska hadlaya.
Ha, laakiin dad mas'uuliyiin oo dowladda Somaliland hadlaaya.
Hadda mas'uuliyiinta waxay tahay mas'uuliyiinta naftooda midi laba carab leh. Mas'uuliyiinta naftooda waxaa laga yaabaa inay ka shaqaynayaan xumaan dowladdan ay u qabaan oo qoladii Muuse Biixi ay ku jiraan inay fashiliyaan rabaan Ciro ay dagaal lugaha u geliyaan. Marka ma aha arrinka Xamza imaanaya ima imaanayo. Sheekada sidaa in loo dhigo waa laga fiican yahay. Sheekada intaa waa ka weyn tahay oo dhibaato ka culusaa soo socota. Isaaqna xaq uma laha inay Dhulbahanta farageliyaan. Dhulbahantana ma fiicna inay yidhaahaan annaga xaniyahaynaan koraynaa, ninkaan rabnaan keenayna, ninkan keenaya inoo yahay nin shalay u turay miya? Ninkii shalay dhahay maahan oo qabyaaladda joojiyey, baroorta joojiya. Caqliga xagguu ka maray iyaga naftooda? Hanoo imaanina yidhaha wiilasheena ma rabno inaan dab ku shidno. Intaasaa ku filneed ayagoo aan eegaynin waxay Isaaq waxay ku hadlaan. Marka arrinka wax fool xun weeye. Waxaasi ma aha in oo faraha la galaan labada dhinacba. Iyo Xasan Sheekh naftiisa inuu ka waantoobo waayo, waxan inuu ka waantoobo Xasan Sheekh naftiisa. Laakiin Xasan Sheekh dhiig waa ku qubaystaa, maxaan samaynaynaa? Ragganna waa fahmi laayihiin inay wiilashooda gubaan ay rabaan. Meeshan wax xunaa ka soo socdo. Xamsena ka joogdhe hadduu Ilaahay yaqaano.
Waay, adduunkaan aadaynaa marka.
Haye.
Maraykanka muxuu samaynayaa? Ee Yurub xaggee isla marayaan?
Niho Maraykanka waxaan ka cabsanaa Donald Trump waxa uu samaynayo inuu ka shaqeeyo baaba Maraykanka.
Oy furo u noqoto baaba Maraykanka. Arrintan arrin fiican ma aha. Warkan waa laga fiican yahay. Canshuuraha adduunka dhan oo saar, Africa, Aasiya, Carab, Yurub. Adigu maxaa tahay marka? Shiinaska markuu saarana hadda wuxuu yidhi 34% Shiinaska saaray. Wuxuu yidhi hadday ka noqon waayeen 50% kalaan ku kordhina. Oo adiga America alaabtaada dibadda wax yaraad dirtaaba, wax badan ma dirtaadi, adaa laguu soo dhoofiyaa wax walba. Marka khasaaraha badan Maraykanka iyo shacabka Maraykanka uu gaaraya, oo waxaa iman doona sicir barar aan xad lahayn. Canshuurahan la kordhiyay haddii lagu kordhaya asagan shirkadihiisaa falisaya, dhibaatooyin badan isku soo socota. Yani xarbiga dhaqaalaha waa ka xun yahay xarbiga xabadda oo risiqaa layska soo galay. Markaan layskuma naxariisanayo. Hadda waatay leeyihiin, maxay ahayd qoladan Suuriya, Moscow ma rabtaa inaad sii joogtid waddankeena? Haa, 2da bilyan oo ninkan dhacay horta noo soo celi, isagana noo soo celi, aan maxkamadayno, haddii kale joogis ma lihi. Israa'iil waxay leedahay Turkiya maba soo joogi, ma joogi karta Suuriya, proxy war ka dhacoy Suuriya. Israa'iil iyo waa isku shafaysanooy mindiya. Netanyahu hadda caawa wuxuu joogaa Trump oo la joogaa, oo wuxuu leeyahay Turkiya la hadal. Turkiya ida iyo ula dagaalami rabta Suuriya. Maraykankana wuxuu labada dhinacna waa u baahan yahay, Turkiyana waa u baahan yahay, maxay ahaydeen, Israa'iilna waa wiilka u joogo Middle East oo ku qarabto oo ku dagaal galo. Marka arrinka adduunka dhinaca hadda wuxuu waa dabarogin weya, lagama hadla xataa. Ayantan waa joogsatay arrintii Ukrainiya iyo Ruushkiya, meela la iska dhigay. Yurub waxay leeyihiin waa inaan u midownaa ninkan ee Trump waxaan ugu wada meel walba naga soo galay. Hadduu cunuqabateen dhaqaale nagu suubiyo, maxaa noo talaa? Cunuqabateen hadda dagaal nagu suubiyo oo Ruushku la heshiinaya, haddana dhaqaalihii na soo galay oo warshadaheennii waxayna dhanaa kacaya. Marka dhibaatooyin culus hadda dhaqaalaha xumaa jirta waa kasii daraysaa hadday arrimahan sii socdaan. Trump wuxuu ku leeyahay aniga waa ka noqon karaa meelaha qaarkood haddii ay diil cusub ii keenaan dowladaha qaarkood, cafisan u fidin karaa haddii wax dan ii ah aniga shakhsiyan. Trump marka waxa waaye la taliyaashiisa xagga dhaqaalaha waa taliyaal khaldan oo asaga sida Xasan oo kale sidoo kale waay. Dhaqaalahan uu ka hadlayo Trump iyo cashuurahan oo duldhigay, intaysan dhibaato meel kale gaarin, Maraykanka naftiisay gaaraysaa dhibaatada. Oo hal hadduu la hadlayo shacabka lahaa, dagaalkan dhaqaalaha waa culus yahay, laakiin hala sabro, halay aamino, anaa samaynayo wax walbo. America First ma noqonayso marka, America First waa u dhammaanaysaa oo dhibaatada waa isdabagelaysaa, oo Maraykanka naftiisa wuxuu dhoofin jiray iyo shirkadihiisa dibadda jiray oo dhan culeysaa la saara. Haddii uu culeys la saarana, ninka dhibaatada u horreysa gaaraysa waa isaga, ilan asaga wax loo dhoofiya, asaga wax ma soo dhoofiyo. Taasoo ka fikirooya asaga, ani wax badan ma dhoofiyo, wixii laysoo dhoofinayo waa inaa canshuur culus saara. Canshuurta culus markaa saartay, waxaa la soo dhoofiyo waddanka gudihiisa la soo geliyo, canshuurtaas culus waxay keenaysaa in ninkii muwaadinka caadiga ahaa wuxuu ku gadan jiray baabuurka ku gadan jiray $2,000, haddii uu 50% kor saaray, maxay noqonaysaa inuu ku gato $10,000. Marka muwaadinka caadiga ee Maraykanka ay taabanaysaa arrintan, ama ha noqoto alaabta dhismaha, ama ha noqoto bir ama baabuur ama cunto ama electronic oo made in China ay tahay, wax oo dhanba. Marka waxaa imaanaysa in America dhexdeeda shacabka Maraykanka ay nolosha ku kacdo, nolosha inay kor u kacdo, waayo cashuuraha mar alla markii canshuur wax lagu daro, macnaha waxa waaye ninkan taajirkane badaacada wuxuu ku daraa, leanna canshuur dheeraadaa lagu qabsaday. Canshuurta dheeraadka waxay keenaysaa inuu sicir kor u kaco. Sicirka markuu kor u kaco, ninkan shaqaalaha caadiga eh wuxuu ku gadan jiray $10 inuu $30 ku digo, $40 ku digo. Marka meesha waxaa dhici doonta revolution, banaanbaxay. Hadda banaanbaxay ka dhaco steedyada qaarkood ee Maraykanka ee lagaga soo horjeedo arrimaha uu samaynayo ninkan Trump ah. Marka adduunka oo dhanaa dagaal isku khasaya, yani wax walba waa xirmeen. Maanta u dambeysay Wall Street trade Maraykanka dhulka wada gala. Meeqa khasaare mataqaanaa? Saddexdan biri keliya oo ku dhawaaqay 12 trillion Maraykanka ah khasaaray. Marka haddaan la dilin nasiib oo leeyahay ninkan. Waxaan umalaynaa ma sii noolaan doono Donald Trump.
Waay.
Marka dhibaato badan ayaa adduunka ka socota.
Waay.
Yurub waa qaylinaysa.
Yurub maxay la qaylinaysaa marka hadda?
Waxay la qaylinaysaa alaabtay dhoofin jireen ma dhoofin karaan hadda ayagana. Gawaaridii ay samayn jireen iyo wixii la samayn jiray, haddii oo canshuurihii lagu daro, Shaqaalihiina oo mushaarka wax loogu darin, wax soo saarkii waara yeelanaya. Maxay u samaynayaan haddii aysan la iib geyn karin oo canshuurihii kordheen? Warshadihii Yurub waa fadhiisanayaan, Mercedes fadhiisatay, Volvo fadhiisanaysa Sweden. Waxaa jira dhibaatooyin badan. Peugeot waa fadhiisanaysaa, Toyota Japanka waa fadhiisanaysaa. Waayo meeshan haddii ay soo saaraan oo xagga geeyaan aan la iibsanaynin oo suuqii fadhiisto, maxay u soo saarayaan? Marka waxaa imaanaysa shaqaalo badan in la fasaro. Wax soo saarka hadduu yaraado, macnaha shaqaala ma loo baahna. Meeshii 100 shaqaala ka shaqayn jirtay, 15-aa lagu dhaafaa. Waayo ma soo saarayaan inta ay suuq geyn jireen. Hadday suuq geyn jireen intaasoo milyan oo baabuur sanadkii, ay ka baqayaan canshuuraha oona la iibsan karin xagga markii la geeyey, maxay u soo saarayaan? Marka waa inay joogsataa warshadii. Warshadihii dhan waa joogsanayaan. Marka warshadihii markay joogsadaan, shacabkii baagamudada markay badato, isdilka iyo iscunkaa bilaabanaya badanaya. Hadda meel la kala joogsada laaya oo shaqalaan balaaya jirta. Haddii hadda warshadihii waaweynaa sii joogsadaan, maxaa imaanaya? Marka annagaa indhaha noolagu soo taagaa. Marka annagaa dhibaato haddana haysato, in dhibaato igu filan futadaan ku haystaa haddana haysta, tiya kiilkeena kiil noogu darsamaya. Markan oo shaqadii cariiri gelayso, dad badanaa dadkii caddaanka shaqada way fadhiisanaa, warshadii ma shaqaynayaan. Say ku shaqaynayaan warshadaha haddii ay qalabkii ay soo saarayeen aan la iibsanayn? Say ku shaqaynayaan warshadii? Maxay soo saaraysaa haddaan la iibgeyn karin? Tii hore timirta hore dab loo waayo. Marka waa inay shirkadda warshadu inay joogsataa wey. Dhexdoodana wax saas kalama iibsadaan Yurubta, oo dowlad kasta baabuurteeda ay iibsataa oo meesha isku camcamisaa. Marka waa adag tahay in marka soo saarkii ay Yurub soo saari jirtay, cunto ha noqoto ama alaab ha noqoto ama khudra ha noqoto ama waxay u dhoofin jirtay Maraykanka, wixii dhan waa joogsanayaan. Waayo ninkii oo consumerka ahaa ama mustahlika ahaa ee waxaan iibsanayay, markii Maraykanka la geeyo, meeshii ay sanadkii iibin jireen intaasoo oo bilyan oo tana ma iibin karaan. Waayo waxaa imaanayso ninkii iibsan jiray 5 kiilo basal ah 1 kiilo iibsana, waayo yaraysana. Wixii waxaa imaanayso nin kasta wixiisa oo dhawiilana. Marka wixii yaa baaraya? Wixii markay baaraan, shaqaala ma loo baahna. Beerihi xataa in la falina u badanaysaa. Canabka Talyaaniga dhoofin jiray oo Faransiiska diinka u dhoofin jiray, barfuunyaalkii, wixii dhan shirkada waa joogsanaya, automatic u joogsanaya. Marka Yurub madaxay isugu jirtaa hadda, sideen ugu falcelina ay meel saari laayihiin. Falcelin amniga markii hore ay xallin waayeen, hadda falcelin dhaqaalaa timid. Yurub waa wareertay. Marka Yurub aaday u wareersan tahay, meel layska qabtaa lalayahay.
Waay.
Falcelintay ka fadhiyaan wasiiradii oo
Suuqyada Yurub maantay cabaadka ka yeeray taariikhda sanadihii ugu dambeeyey lama arkin. Maraykan macnihii tuu ku dhigay, marka hoos u dhac weynaa dhacay.
waa kaas,
Taasi marka sidee u saameyn kartaa nolosha dadka caadiga ah, gaar ahaan qaxootiga?
waa kaas, waa saamaynaysaa Aadan, waa saamayn. Qaxooti maaha, waxay saamaynaysaa ninka waddanku dhashtay. Kow, intaan qaxootiga la gaarin, ninka waddanku dhashtay saamaynaysaa. Ninka waddanku dhashtay noloshiisa waa nidaamsaneed. Ninka waddanku dhashtay hadduu cabi isbuuci $100 kalaabka la tegi jira, hadda ma tegi karo. Raaxadiisa dhibaato gelaysa, cariiriyaa gelaysa. Meeshuu shilin ku bixin jiray $10, meesha ku bixin jiray $1 oo isticmaala. Cabsi dhaqaalaa imaanaysa. Dadkaana ilaaha jooga ma yaqaana anaga camal. Waxay aaminsan yihiin wax gacantooda ku jiro, gacan ilaahay ma yaqaanaan boona wax ugu jiro ayaga. Dhibaatada ayagay taabanaysaa anaga ka sokowba. Waayo haddii xataa supermarketka la buuxiyo oo shaqaalihii la dhimo oo dadkii haddeerba wax iibsan karin dadki oo noloshii kor u kacday, tan hadday kusii darsanto isdilaa imaanaya. Marka guryaha in la isku dhacaa imaanaysa. Haddii haddana dagaalkan Ruushka uu soo gurgurto, haddana kama sii daro, ka daro dibi dhalo waay. Amni darro iyo dhaqaale xumo markay timaado, waxa waaye annaga meelaan ku gambana inarasana way, meel loo cararana ma laha. Amnigaa laga cabsanayo marka hore oo lalahaa batriyi iyo wax gata iyo cunto khalla meel dhigta, hadda shaqa la'aanaa kusii darsamaysa oo wixii batriyii wax lagu gadan lahaa la waaynaaba, tiyaa la waaynaaba. Marka amnina waa xumaaday oo Ruushka laga cabsanooya. Maraykanka hadda waa ka mashquulay, intana u mashquulay dhaqaalahani, waxaana u mashquulay warshadihiisaa soo xirmaaya Maraykanka, asay kusoo noqonayaan. Warshadaha Shiinaha ka yaali, warshadaha inta ka yaali, warshadaha Kuuriya ka jiri, warshadaha Jabaan ka jiri, kulli waa soo xirmaya. Waxay soo xirmayaan, wax ma soo saari karaan xagga, waayo waxay soo saari lahaayeen warshadahaas Maraykanka haddii waddankooda loo soo dhoofiyana Ay ka timid dhulkaas, canshuurtii ay sugayso 46%, 50%, 70% qaada gaarsiisan, 64% waxaa gaarsiisan. Marka asaga naftiisa Maraykanka warshadihiisa dibadda u raray dibay ugu noqonayaan Maraykanka, oo waxay leeyihiin haddii intaas canshuur aan dhiibayno markay galayaan oon samaynayno export to USA, macnaha anaga waxaa noola dhaantay inaan waddanka ka furanno oo gudaha canshuurta aana laga dhaafo. Marka adduunka dhan waa isku laaqiin.